Maxaa gawaadhida looga soo saarayaa bari? Habar Jeclo hadlaysa miyaa aragtee? Maya. Kaadhkii Boqor Buurmadowna waa la isticmaalaa, waa kii garaadada la fadhiyey. Ehel baynu nay, qaraabaynu nay, gacal baynu nay. Giddi Habar Jecloo dhan arrintaa waa kula socotaa Boqor Cismaan Buurmadow. Casharkana wakti horaan idiin sheegay, Habar Jeclo marka lasoo jabo calanka cad bay iyaduna qaadanaysaa, Boqor Buurmadow bay isticmaalaysaa, ergiyo nabad bay ka qayb gelaysaa. Ninkana wuxuu dhahdaa, maxay igu waalaysaa intaanaan haystana anigu reerkanaan kula degaya, idinkuna boqdharkayneeya tiknikadaa u qaata, reerkan waan iska celinaya. Sababtan maamul daadejinta iyo culayska uu isaga qaadayo, waxa la dowladaynayo iyo filinka dusheenna lagu dhisayo waa dagaal innaga laynala doonayo. Haddaa fahamteen guddi colaadeedka Habar Jeclo, eeg, reerkao dhan uma dhammaystirna, 94-kii maaha. Guddi colaadeedka Habar Jeclo waxay Muuse kala shaqaynaysaa inay taa sito, waana dadkan lasoo fadhiisinayo. Nin Habar Jeclo lasoo fadhiisan maydaan arag, walaa iska kercelinayna, walaa hadda Habar Jeclo soo qaato, waa guddi colaadeedka Habar Jeclaa la yidhahdaa. Qola iyagu nabad bay doonayaan oo inay dee dadka iskala noolaadaan, ummadooda iskala joogaan bay doonayaan. Guddi colaadeedkii Habar Jeclana dhinacala laga diyaarinaya oo waa boqdharkaynaysan yihin. Qolada kalena uma dhowaan karto, dee waa inay reerkoodu iska hubaysnaadaan, way iska rabaano, waa la doonaya. Qolada nabadda doonaysa waa qoladan guriga ina Cirro fadhida. Haddaa maqlaysaa, wax kale oo laysu hubaynayaana ma jirto. Sabab ma aniga cashuurtayda inta loo qaado la yidhahdaa waa maleeshiya beeleed, gurigaaga la qabo, personal iyo Arabba iskale, reerkiina ugeed? Siday ku suurta gashaa caqliga? Siday ku suurta gashaa Nuux Taani inuu yidhaahdo arrinta baarlamaanka ka dhacaysa taliska guud intaasoo ciidana ayaan idiin dhigay ee halkan ii fadhiista, waa dhex gelina nidaamka siyaasadda? Siday ku dhacdaa in la yidhaahdo jabhadda afarta Etoobiya ka yimi ee tababarka shalay soo qaatay idina gareeyo Cawli iyo Awdal State inaga ilaaliya? Warmaa waxaan saddexdoodba saddex saddex guuto dhammayn ayaa aniga laygu hanjabaya, la boqdharkanaynaya, reer walba hubli iyo gacan looga dhiibaya. Inagu ma misla xayawaanaat ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahow qowmkan maalaa waalanaysa waa laygu ciqaabo. Aan 7da sanuun hadalka la dul taaganay. Qof rasaas iibsanaya miyaanu idinku jirin? Qof hub gaari iibsanaya miyaanu idinku jirin? Mid qori isaga iibsanaya bakhaarkiisana Allah ku ilaaliya miyaanu idinku jirin? Miyaydaan dad caadi ahay? Haddii madaxdii Ilaahay idinka xumeeyey oo cuqaashii Ilaahay idinka xumeeyey oo 60 jirkii Ilaahay idinka xumeeyey, dhallinyaradu inay isku tashato miyaydan garanaynin? Ilay reerbaa gacan la saaraya loo diyaar garoobayey. Ama aynu doqonnimada damaca doqonnimada la iska dayno, inu carruurteenna qaylad iyo buuqa kala dhex baxno, ama aynu diyaar garowno. Walle iyo bille idinka taan idinku dhi doorasho. Haddaa maqlaysaa, murankaa wuxuu u dhigtay arrintiisaas, murankaasuu u dhigtay. Ma waxay kula tahay Musabixiintu soo qaado idhan Baarisha Farax oo gurigaagan Axmed Guri ku yaalla orado shiraaq ku dad ishikaan iyo kan kale, saddex kalena way soo socdaan, Cabdillahi Darool baanu dhiibaynaa. Personally adaa leh, adaa ka mas-uula, adaa qaadanaya. Laakiin waa tig, waa ciidamadii madaniga ahaa beesha Habar Arab baa la yidhi. Mahalku Muuse Araban balaayo u jeedin uu tignika la doonanayo, duldhigayo, uu leeyahay waa kuwii Arab. Haddaba maqlaysaa, 22-kii August ayaa nin iyo abtiyaan qaraacay. Waa tii 2002-dii, malaa maalin horena mawduucan waan idiin sheegay. Nin ay abtiyaan iska qaraacay, suu yidhi, maxaa wadwadaan, halkay xaajadiinu idiin maraysaa? Saan meel wanaagsan bay abti noo maraysaa. Ninkuna anigu abtiyiye. Anoo sidaan u fadhiyaa ayaa Samane Cabdalliya ogaadeenkii islaayey. Maaha in mawduucayga caawa Arab kuma khuseeyo, abtiyaashii aad baan u jeclo, waanan salaamaya, laakiin waxaan ka sheekaynaya beelaha sida loo diyaar garaynaya guddi colaada. Reer waliba guddi colaadeed buu iska leeyahay, sidaan aniguba guddi colaadeedka Garxajis u ahay. Hadaad fahanta, reeraha kalena kulama yaabo. Ayaa anigoo telefoonkii sidaa ugu jira ayuu deetana yidhi, ogaadeen baa niman Samanaa laayey. Aniga laftigaygu waan xanaaqayoo waxaan war abtiyaasha maxaa qoladii Ogaadeen u geeyey? Samanana waa qoyskan aniga i dhalay. Dhiiggaa markaa igu yara karayo, wuxuu yidhi, gabdoon ku dhaliilo igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay? Markaa maalintaa waan soo yara samanoowo oo dhegtaa sidaa istaagto, waan xanaaqay. Saani war maxay leeyihin? Haddaba maqlaysaa, Samanuuna waan yaroo laanqeyrta iyo intaa iyo dhulkaasaanu de iska joogjoogi jirnayoo annagana geel iyo ari baa halkaa noo joogi jirnay. Odayga Sacuudiga ku maqnaaba halkaa xoolo badan dhigtay oo arigiisu halkaa daaqayo oo muxuu ahaa geeliisu halkaa joogeen iyo lo fara badan oo aan ku xagaa bixi jirnay. Xagga sanqoolana xoogay baa noo yaalay, sanqoolahan reer Gabdoonka kale. Marka marba labada dhinac kaanu doonnaanu tegi jirnay, ila iska huwan yaryar baanu hayno, labada dhinacba waanu nahay.
Anoo telefoonkiisan ugu jira ayuu yidhi, mahub baa yaalla? Waa kii Cabdalahay Darawal qaatay, waa tii lasoo gurtay, waa tii la yidhi Garxajis baa dagaal sokeeye magaalada ka ridaya, waa tii hubkii magaalada lala soo galay. Maxaa imika ogaadeen layskaga difaacay? Waxaan weydiiyey oon la yaaba. Markaa kan kale ee dhinac fadhiya intan kule, ninkii aniga ila hadlaya abtiga ahaabaa khajilay. Anada way garanayaan guddicolaadeedkii, kanag fadhiyana waa guddicolaadeedkii Arab, waa tiimkan Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaan, waa kii dee Muuse yidhi hubka soo qaatay Arab oo isdifaaca, meesha waa lagu kala tegayaa, anna waan ku dul dhimanayaa kursiga. Waataan Hargeysa soo gelinay. Waxaan abta Muuse Biixi baanu is eryanaynay, waxay hubkan magaalada tiri waanu soo gelinay. Ninkani muxuu leeyahay hubkaanu soo gelinay? Suri miyaad maqlaysa? Ha, suri dawar waa adigoo kale, ordoo iskaga tag oo dadkan balaayada loo daaray hadduu Muuse Biixi hubkii u geeyey. Marka sheekadu may ahayn Garxajis iyo waxaana waxay ku timi uun maalintaa Ogaadeenku ay isku laayeen iyo qolooyinka abtiyaasha Samana Cabdalle ayay ku timi. Deetana waxaan isu qabadsiin waayey hubba. Maxaan Ogaadeen kula dagaalanaa? Afartii qori waanu soo gelinay. Caawana Beesha Fanax buu u dhiibay qori iyo technico. Markaasuu yidhi guriga bartaa ku hay, waa technicadii Arabka, meesha waa la kala baxaya, taada qaado, Arab ku dagaalgeli weeye. Hadda may maqlaysa? Marka horta ina Biixi waa ninka Saleebaan iyo Kahin iyo Muuse, qorshahoodu waa personally, waa design. Haddaynaan kala hadhinna taariikhda meelaynu maalin aynu kala hadhaynaa ma jirto. Saddexdaa nin maaha qabiil iyo reer, isma haysano. Habar Jeclaynaan is haysan, Habar Walbaynaan is haysan, Arab baynaan is haysan, Gadabursaynaan is haysan, Ciisaynaan is haysan, Soomaalina Maxamed baynaan is haysan iyo waqooyinta ku nool. Laakiin saddexdaa nin inaynu kala baxnaa waa biyo kama dhibcaan. Sida idinku diyaar garoobayaanna ugumaydaan diyaar garoobin, sida ay iyagu idinku fikirayaanna uma fikirtaan. 94-kii sida idinku fikireenna ugumaydaan fikirin. Dhashiina sida 94-kii u hoos dhigteen ayaa caawana dhashiina u hoos dhigaysaan oo hoos fadhidaan. Oo wax kursi ka fikira iyo wax cumaamad ka fikira, wax gaadhi, madani, hub, saanad, dhishiike, qori, midho yar yar iyo waaweyn ka fikiraya oo ka hadlaya idinkuma jiro, dal iyo dibad. Shacbigu waa kuwa waalan ee qurbaha asqaysan, inta gudaha joogta waa mujaahidiin oo way fala maran yihin, waxba gacanta kuma hayaan. Haddaba maqlaysaan, aniguna gacanta waxba kuma hayo, labeeni waa xaaraane. Ma waxaan Soomaalida kale iyo meelaha ka soo qaado? Shalay ugu dambeysay buurta 70% Soomaali baa lahayd oo wallaahi ah. Tun lagu bilaabay iyo tun lagu dhamaystiray 30% buu Garxajis lahaa. Waa tii lamidka ahayd ee suuqa Waaheen oo kale, waa tii lamidka ahayd ee ceelka Burcaan ka qoday oo kale. Haddaa caadi may maqlaysaa? Miyaynu markaa maynaga waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma kullihin hub ma haysano, waynu haysanaa, qoryo waa la haystaa, madhay maya. Gawaadhidii maxaa kurta looga jiri waayey? Maxaa loo iibsan waayey hubka noociisa culus oo beel waliba waa tan guranaysaa? Hubka magaalada yaalla Habar Jeclaasaa ka gurataa, ganacsatadooda, sheekhooda, shariifkooda, qurbajoogtooda, inanta, odayga, islaanta ka yar. Ma dad caadifad ka shaqeeya baynu nahay? Sida xumbada intaynu qaylino hayar iska aamusa. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxa ugu yari waa inaad adiguba dirsato oo aad gurigiina dhigto. Haddaa maqlaysaa? Waxa ugu yari waa inaad adigu dirsato. $100 waa 100 xabo oo midhaa. Haddaad tira oday reer miyaan u iibinaya, orado magaalada iga soo iibi, suuqa ganacsiga lamaba waayo. Ma Yaman baanu doon u qaadanay shalay tale, waataanu saas wuxuu kala horayne, hu ha hobideeyo ha ha ha, aynu Garxajisaa wuxuu kala wadayne, xaggaynu u soconay? Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo waxay dhammaysatay hubkii magaalada yaallay, waxay dhammaysatay saanadii magaalada taallay, waxay guratay hubkeedii, gawaadhiday kurta ka goysay, windhalayaal bay samaysatay. Galbeedka Burcaa sidaa gawaadhida kurta looga guraa, xaqna way u leeyihiin, waana laandheeranimo, manahayga dhaliil ee waa ku dayda, ku dayo Puntland ma maqashay? Ku dayo Habar Jeclo. Waxaase maskaxdayda geli weyday Ina Biixiya Nuux Taani inay yidhaahdaan orodoo daanta Carabgee, orodoo Baasha Fanaxow, ciidanka ha ku darin iyo guutadaadu wadatee, haar toobkan iyo dhishiikahan isa saaro, isku rakib, shiraaq saaro, xaafadiina gee, hebel iyo hebel iyo hebelna saddex kale aan u dhiibayna. Waa fahamteen? Habar Jecliya Dhulbahantana heshiiskoodii baa dhexmaro, hawshoodii bay dhamaysteen. Waana sababtaan idinkala dagaalamayey in caadifadda Isaaq maalintan Gadar ka imi idinkoo guddina leh aanu ka soo fikirno, idina aa leed dhex qaadaysaan oo qurbaho Sheekh Isaxaaq caadifada idin dhex qaadayso. Haddaa maqlaysaan ayaan idinku warukaadiya, waryaan laydin dabargoyn, warukaadiya. Habar Jeclo iyo Dhulbahante erga u kala noqda, ha dhex qaadina. Dhulbahante dhulkiina fadhiya dhaha, Habar Jeclo dhulkiina fadhiya dhaha. Waxba la isku diraya, ciddii gardarana ku caddeeya oo Garxajiyaal bayna. Hadduu Dhulbahanta soo tallaabo, waxaa tiraan shaydaan baa idin wataa. Hadday Habar Jecla tallawdana, waxaa tiraan shaydaan baa idin wataa. Maxaa baan kuu hiilin? Waa adaaba weerar tegaye. Haddii Habar Jecle laga gardarayna u hiiliyo, waxaa tirahdaan Dhulbahanta oo iblays baa idin watee, dhulkiinii ku noqda. Laakiin hobideeyey, hobideeyey, hobideeyey ha gelina. Haddaad fahamto, waa kii ayar Boqor Buurmadow, Xasan Sheekhna ayar caayi saaxiibkay Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan oo Buurmadow garaadadina la soo heshiiyey. Casharkana maalin horaan idiin dhigay. Maalintuu ciidankaasi jabo, Habar Jeclo kaarhka Boqor Cismaan oo Buurmadow bay isticmaalaysaa. Plan one, plan two, ka miirka qaba iyo ka waalida u taqaana iyo ka guddocolaadeedka iyo ka cirro la socda. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, danteedana way taqaanaa. Reeraha ku daydana way ka mid yihiin oo laandheeranimadan kaga daydo. Haddaa maqlaysaa, Habar Walna danteeda way taqaanaa sida loo qadeeyo. Muusena dantiisu waxa weeye inuu caburiyo, muranna uu ka bilaabo. Murankaasina macnaheedu waxa weeyaan doorasho uguma talagelin. Si qaawana idiin odhan maayo, waa inuu muran keeno, inaanu meesha ka tegin. Damaciisa kaba dambaystee nihayaddu waa taa. Hadalna hadalku hadduu bato macna ma laha, biyo meel godan bay isugu tagaan. Inaanu meesha ka tegin buu Muuse Biixi ugu talagalay. Ama muran ka dhig ururo, ama 96 iyo qodobka xa farqadiisa sha tafsiir. Haddaa maqlaysaan, ama alif waxbuu leeyahay iyo ma laha, isaga iyo ina jirdii Ciraa ku murmaan. Hadalku nihaayad buu leeyahy. Doorasho ma doonayo. Doorasho markaa haddaanu doonayn, Cirana doorashuu doonaya. 2022 markay jiqis ku soo noqotay, madaxaa la isla gala. Waana sababtan uu reeraha u hubaynayo. Haddaa maqlaysaa, uu reer walba doonaya in afar dayusu lacag siiya inuu yidhahdo turtuura qori. Qorshahan iminka bilaabmay ee sabaystee laga hadlinayo, ninka Habar Jeclo laga soo hadlinayo, waa qorshe iyo program. Taa macnaheeduna maha inaga inaynay joojiso. Reer nin matalaa ma jiro, laakiin Muuse waynu iska celinaynaa. Reerkiina soo doonta ee inoo raacana waynu iska celinaynaa. Dhulbahantay Somaliland oo dhan isu raacdiya Ciisiya Samaroon, haddana Laascaanood buu ayar ka soo saara wixii meesha marayena.